Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan fariin uga dirayaa waxgaradka, waayeelka, dumarka, dhallinyarada beesha Daarood Ismaaciil. Waxaad ogsoontihiin dhowr bilood ka hor Xasan Sheekh markii la doortay Jabuuti in shir lagu qabtay, shirka saddex geesoodka. Shirkaa go-aan baa lagu soo gaaray. Go-aankii shirkaa lagu soo gaaray waxay ahayd in Daarood, awoodda Daarood la dhimo, Daarood dagaal saddex goosooda in lagu qaado. Dagaalkaa waxaa hagayay Ismaaciil Cumar Geelle. Heshiiskaa wuxuu la saxeexday Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh. Ismaaciil Cumar Geelle asaga ujeeddada uga dambaysa waa dekadda Berbera inuu ganacsiga ka qaato, dekadda Garacad iyo dekadda Boosaasana inuu ganacsiga ka qaato. Asaga ujeeddada ugu weynuu ka lahaa waa taas. Ismaaciil Cumar Geelle burburka Soomaaliya aad buu uga taajir, aad baanu uga faa'iiday. Farmaajo ninkii la dhihi jiray oo Soomaaliya kor u soo qaaday, tuugadiina ka xirxiray oo isagu ku jiray, aad buu nabcaa. Waayo tubo 30 iyo dhowr sano uu dhuuqayay isaga iyo naagtiis iyo qoyskiis oo malaayiin ku qaadanayay ayaa ka soo xirantay. Dhowr wiig ka hor Xasan Sheekh, nin ka socda Xasan Sheekh, wasiirka batroolka Soomaaliya, iyo Muuse Biixi ayuu isugu keeyey Jabuuti iyo kambani gaas ka qoday, oil ka baaraya meesha la yidhaahdo oil kambani ka baaraya Ood Weyne oo Hargeysa duleedkeeda ku taalo. Ismaaciil Cumar Geelle $10 million ayuu ku qaatay inuu kulmiyo wasiirka federaalka iyo kambaniga oilka baaraya iyo Muuse Biixi inuu kulmiyo oo loo saxiixo Muuse. 10-kaa milyan Soomaali baa qaadan lahayd, ama reer waqooyi baa cuni lahaa, ama reer koonfur baa qaadan lahaa. 10-kaa milyan waxaa lagu xisaabinayaa gaaska waqooyi laga baarayo. Ismaaciil Cumar Geelle $10 million yuu inuu isku keenu facilitate gareeyo uu ka qaato. Wuxuu waa dilaal, wuxuu kala ilaalinayay 30 iyo dhowr sano Soomaali intay isku timaado inay danaheeda ka tashato. Waxaan haddaba rabaa inaan u sheego reerka la yidhaahdo Daarood, Ismaaciil Soomaaliya qaxoontiga iyo ba iyo basba iyo hooggii inay ku noqoto heshiis buu la galay Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Reerka bartaa loogu soo isagoo isticmaalaya wax la yidhaahda irirism oon abtiriska Soomaali meelna ka soo gadin, oo wax siyaasad Daarood nacaybkiisa iyo Daarood in layska kaashado iyo awood Daarood u dhigantoo Daarood looga hortago in loo samaysta ayaa saddex geesood Jabuuti, Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaan rabaa beesha Daarood, dhaarta uu dhaartay Xasan Sheekh waa phase two. Phase-kii u horeeyo dagaalka in Daarood lagu laayo waxaa fuliyey Muuse, waxaa loo soo dhiibay Muuse Biixi. Xasuuqaad aragteen buu Laascaanood ka geystay. Xasuuqa aad aragteen ayuu Laascaanood ka geystay. Daaroodku waxaad u malaysaa inuu ku jiro kibir, inuu ku jiro isla weyni, inay si fudud ay wax ku hilmaamaan. Waxaa bartaa dad jiifa, waxaa bartaa dad jiifa ee mayda ee xabaalwadareedka loo qoday.
Waa Daarood Ismaaciil, waada Daarood Ismaaciila. Waxa bartaa Daaroodow aad baad ilowshinya, waxu ilowshinya dhaadiin ilaa wax idinku dhacaana ma furtaan labadiina indhood. Daaroodow ma firta, ma furtaan, aad baad isku dhigataan. Waxaan rabaa inaanu sheego Daaroodow, fayska ugu horreeya shirkii Jabuuti lagu soo galay waa nimankii Daarood, dadkii ugu qiimaha badnaa. Waa caruur, waa dhallinyaro, waa haween. Waxaad u malaysaa taa inaad hilmaanteen. Waa fayskii ugu horreeyey oo shirkii lagu soo galay magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waa tii ugu horreysay ee shirkii Jabuuti. Muuse waa bilaabay shaqadiisii. Muuse Daarood waa laayey, graveyardina wuu ku guray, waana la iska dhiciye. Muuse qof ma reebi lahayn, qof ma reebi lahayn. Muuse qof ma reebi lahayn. Muuse shirkii Jabuuti Muuse qaybtiisii waa fuliyey. Waad arkaysiin waxa mayd qof Daarooda adiga i fiirsanaya kula mida ama i fiirsan doona inuu bartaa daadsan yahay oo qabuur wadareed uu jiifo. Arrinkaa Daaroodow fayska ugu horreeyey waxaa fuliyey Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo wada jira. Wararka aan hadda helaynaa waxay tahay ninka la yidhaahdo ninka la odhanayay Saadiq John, diyaaradaha hubka dagaalka Laascaanood markuu socday Jabuuti gawaaridaynu arkayni, diyaaradahana Jabuuti waynu arkaynay inay Xamar diyaarada ka soo kacayeen hub sida oo hubka Hargeysa lagu rogayey eeraboorka Hargeyso. Hubka Jabuuti kaliya lagama keenayna, Jabuuti iyo Muqdishoba waa laga keenay, waxaana lagu rogayey eeraboorka Hargeysa. Hubka waxaa lagu xasuuqay waa dadkaa Daaroodeed arkaysiin. Hubka lagu xasuuqay dadkan aad arkaysiin Daaroodow, hubka lagu xasuuqay shacabkeenna. Waxaan arrinka aan ka wadaa dhaarta uu dhaartay Xasan Sheekh ee uu yiri Puntland baan gubayaa, waa saddex fays oo dagaala. Waa saxiix baa lagu soo, saddex nin yaa ku soo saxiixday Hargeysa, Jabuuti, Muqdisho ayaa ku soo saxiixday Jabuuti. Tani ma beenba? Tani waa Laascaanood, waa xabaalwadareedkii. Waxaa halkaa qof yaalla qof aan Daarood ahaynu kuma jiro. Waa shirkii Xasan Sheekh iyo ay wada saxiixdeen, waa shirkii Xasan Sheekh iyo ay wada saxeexdeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ay ku saxiixdeen magaalada Jabuuti. Phase one dagaalkaa, phase one dagaalka waxaa lagu qaadayaa, phase one waxaa lagu qaaday Laascaanood. Muuse iyo Jabuuti. Xasan hubka Xasanna Xamar buu ka keenayey, Ismaaciil Cumar Geellena Jabuuti buu ka keenayey. Muusena actionkuu fulinayey oo ciidankiisaa xasuuqayay Daarood. Muuse intuu xasuuqi karay dad waa xasuuq, ma kicin Daarood, indhahana ma kala furin ilaa dad badani ay dhinteen. Way dhayal dhayalsanayeen. Daaroodka waxaa ku qafilan wax la yidhaahdo Soomaalinimo, waana waxa maalin walba lagu laayo. Hargeysa Soomaali baa lehe dhiso, Muqdisho Soomaali baa lehe dhiso. Waa waxaa dalkeennii iyo dadkeenniba idinkoo dadka ugu maal badan aad ku gabteen. Villa Hargeysa, meesha looga taliyo Hargeysa, waa gurigii Morgan. Garowa kamuu dhisina, Hargeysu ka dhis. Waa doqonnimada Daaroodka. Dabaqyada ugu dheer dheer Muqdisho waxaa iska laha Daarood iyo intay dhismo ugu qurxoon. Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug midna kamay dhisin iyo SSC, waxay ka dhiseen Muqdisho. Waa doqonnimada Daarood.
Nin Isaaqu inta lacagtiisa soo qaado dhul Daarood kuma dhiso. Nin Hawiyu inta lacagtiisa soo qaadana Puntlandna kuma dhiso, SSC na kuma dhiso, Galmudug iyo Galmudugna kuma dhiso, Galmudugta Daaroodna kuma dhiso, Jubbalandna kuma dhiso. Ma geliyo hantidiisa Daarood, laakiin hantidooda Hargeysa iyo Muqdisho ay u kala qaybiyeen iyo dhul aanay shuqul ku lahayn. Waa doqonnimada Daaroodka, waa doqonnimada Daaroodka. Waxaan rabaa inaan u sheego hadalka uu yidhi Xasan Sheekh iskama imaan. Waa Xasan Sheekh, waa madaxweyne. Markii labaad buu madaxweyne Soomaaliya noqday. Ma waalnee, wuu miyir qabaa, ilmo yar maahan, waa mas-uulkii Soomaaliya ugu sarreeyey. Puntland 24 maalmood gudahooday ku burburaysaa. Markuu idin yidhi, ra-iisul wasaarihiisina ka daba yidhi, shalayna Muqdisho laga daldalayo, Saadiq John ka daldalayay diyaaradaha Hargeysa hubka keenayay, Jabuutina diyaaradaha hubka lagu keenaya, gawaariduna Lowya Caddo ka soo galaysay. War wax fudud ha u malaynina Daarooda, waad hurudaane. Toosa, toosa. Saddex rug caddaa Muuse Bixi dowladdii Maxamed Siyaad Barruu la soo shaqeeyey, waa ciidankii Soomaaliya, jabhaddii SNM buu galay. 30 iyo dhowr sano yuu Somaliland wadwadu ka talinayay, hadduu ka talinaya waa 70 iyo dhowr jir. Xasan Sheekh markii labaad buu Soomaaliya madaxweyne ka noqda. Waa nin maskaxdiisa ha fududaysanina. Daaroodku dadka waa yasaan, waana midda keenta in la xasuuqo oy wakti dambe baraarugaan. Jabuuti 40 sano u fadhiyaa, 40 sano u fadhiyaa oo uu lugooyada Soomaaliya ka soo talinaya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan rabaa halkan, Daaraadow, dagaalka phase one Laascaanood baa lagu qaaday, phase two-na waxaa loo qorsheeyey Puntland in la gubo. Waxay Puntland lacag bay isticmaalaysaa. Dagaalkii lagu soo qaaday kafool kafoolka ahaa, Daarood waa toosay, Daarood waa israacay, Daarood Muuse Bixi waa iska difaacay. Laascaanood iyo dhulkii oo dhanna waa laga saaray. Xasan Sheekh dagaalkii iyo Ismaaciil Cumar Geelle dagaal face to face way arkeen inuu Daarood midoobay. Lacag bay isticmaalayaan marka, hub iyo lacagba markaan way isku darayaan. Puntland Laascaanood waa ka culus tahay. Puntland in nin Majeerteena loo adeegsado oo nin Daarooda loo adeegsado ma ogiye, lama burburi karo. Puntland rag baa loo soo diyaariyey. Waxaad arkaysaa Laascaanood ina Cambaashe oo jifadii Laascaanood deegaanka ulahayd Dhulbaanta ah ayaa Laascaanood lacag lagu siiyey in la burburiyo, in la laayo, oo ilaa maantay ka soo socdaan niman wada garku intaa leegiyoo gaboobay oo Dhulbaanta ah oo horgallo ah. Laascaanood lama qabsadeen. Markay imanaysay SNM-na waxaa hogaaminayay Dhulbahante, horgal Dhulbahante oo lacag lagu bixiyey, oo lacag malaayiin dollar lagu bixiyey ayaa hogaaminayoo keenay dagaalka. Haddana intaasoo Dhulbahantaa ina Cambaasha waad arkayseen ayaa adeegsan. Shalay waxaa soo galay kuwii sahanka Somaliland sahanka u ahaa ayaa shalay soo galay oo yidhi annagu sahankii baano annagaa garanayna, saraakiishakii Dhulbahanta ciidankiisa jaajuusaysay oo meel walba saaminaysa oo dhulka kala tusaysay. Puntland right now waxaa laga samaystay oon saaka arkaynaa hebel Abgaalowgii shalay nagu lahaa Dani waa Nebi Maxamed, waa fiican yahay, waa wanaagsan yahay. Dani waa kan oo wasiirka maaliyadda u ahaa 40 sano iyo samtig baynu arkaynay. Maanta isagii baa lacagtii ka badan lasoo siiyey. Waxaan arkaynaa horgallo Majeerteena, horgallo Majeerteena. Dhulbahanta waxaa.
Loo adeegsaday horgal Jaamacsiyaada Laascaanood u dhashay. Dagaalka lacag baa lagu bixinayaa, waxaana la adeegsanayaa horgal Majeerteena, horgal Maxamuud Salaabaana. Waxaynu aragnaa Abgaalowga intaasoo sano wasiirka maaliyadda Puntland ahaa, intaasoo sano shalay markii la duqaynayay Boosaaso uu Dani duqaynayay ku garab taagnaa, ina lahaa Dani waa wanaagsan yahay, oo maanta lacag inta lacag ciiddaa ka badan, millions of dollars, lagu iibsaday. Waxaan aragnaa in Cumar, in Ciise Maxamuud in lagu barakiciyo la rabo, in Garoowa sumcadda Puntland lagu dilo oo xabad Garoowa laga rida la rabo, in lacag inta naloo adeegsada annaga dhexdayada laysku kala dila in la rabo. Dagaalka qaybtii horaa kululaatay, Daraawiish baa kululaatay, ciidankii Puntland oo dhan, ciidankii waxaa ku dhammaaday nimankii la dhihi jiray, waxaa ku dhammaaday ciidankii nimankii la dhihi jiray Somaliland oo 32da sano la dhisayay ayaa Gooja Cadda ku dhammaaday. Carruurtii iskuulka ay maanta iskuulladii ka qorayaan oo ku tababarayaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, reer Puntlandow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, horgal dalka yaqaan oo dadka yaqaan, hadalka Xasan Sheekh waynu aragnaa jawaabtiisii. Abgaalow oo Xasan Sheekh difaacayaan aragnaa oo la iibsaday oo millions of dollars la siiyey. Kaligiis maana, rag badan baa wada socda. Ujeeddada ka dambaysa ugu weynuna waa dagaal Daarood, waa burburin Daarood, Daarood naf iyo maal in loo baabi'iyo oo magaalooyinka Daarood oo dhan la baabi'iyo oo awoodda Daarood la dhimo ayaa Jabuuti lagu soo heshiiyey, oo Daarood uu noqdo waxay Hargeysa xukunto iyo wax Muqdisho laga xukumo. Waxaan idinku bishaaraynayaa meeshay ku waxaa la yidhi, diin baa wuxuu yidhi, meeshii la iigu tashanayay Ilaahay sowma joogin. Jabuuti markii Daarood loogu tashanayay Ilaahay baa joogay. Saddexda ninna Ilaahay baa afar ku ahaa. Maanta Laascaanood siday lahaayeen ma aanay noqon. Maanta laas halkani maanta waa Laascaanood.
Iyo jingada.
Maanta tani waa Laascaanood.
Dhakhtarka weyn waan arkay waxoogaa burbur qaybta kubu.
Waxaa ka khudbaynaya nin Jarmala ayaa taagan.
Iminka waan jira, waan jooga magaalada.
Xasuuqii iyo shirkii Jabuuti, xorriyadda Laascaanood buu noo dhalay, xorriyadda Khaatumo State buu noo dhalay, xorriyadda SSC buu noo dhalay.
Ururinayo. Qorayo iyo soo saarayo.
Ilaahay baa nooga hadal siiyey.
In adduunka garanayo, garan karo.
Waxay keentay maanta waa Buuhoodle. Isaaq wuxuu Isaaqland waxay dhigtay red zone qayb. Waxay dhaheen haddaad Burco dhaafto danger baad gelaysaa, waxaad gelaysaa qad calaamad guduudan oo danger ah. Mas-uul kama nihin qof allaalay qofkii damca inuu dhulkaa Sool iyo Sanaag SSC taga. Waxay dhahaan waxaa jooga argagixiso, waxaa jooga Al-Shabaab. Waa sababta ay shacabkii 30-ka sano ku noolaa ee reer Baydhabo ay uga qixiyeen oo ay uga talxiireen. Dadka Baydhabo dadka laga talxiiray Laascaanood qaar ka mid a asalkoodu waa Dhulbahante, waa buraashadlaydii Bakool iyo Xudur Ingiriiska intuu geeyay degtoo ku ilmo dhashay. Nin Daaroodoo magantiisa lagala hoos Isaaq kala hoos baxayo waa waxyaabaha taariikhda aynu Dhulbahante xasuusan doono. Iidoor dambe si walbay u gumeeyeen Iidoor iyagoo lacag adeegsanaya. Markii dambena waxaa la yidhi waaba dishoo dishoo kici waydee, maad wada xasuuqdid. Kelmadaha taariikhda galay waxaa ka mid a dhulku ma guuree dadkaa guura. Dhulbahantow, dhulku waa Somaliland.
Guura haddaydaan Somaliland aydaan inay idin laysan raalli ku ahayn. Today, today.
Laakiin dibada dagaalka wuu taagay.
Maanta
Laascaanood horta xilli dagaal baa lagu jiraa.
Tanay dhashay.
Macnaha
Meeshu waa Laascaanood, waa taalladii shuhaadada, waa wiil Jarmala oo caddaana oo qoraya oo taariikhda wixii dhacay oo dhan documentary ka samaynaya.
Kabacdi waxaan aaminsanaa in wixii iminka la
Shirkii Jabuuti haddaanu dhici lahayn, xorriyadda maanta Laascaanood ma gaarteen.
Weynaha way
Waa shahaadadii, waa shuhaadadii, taalladii shuhaadada ee Laascaanood.
tahay Loo haysto xoog.
Isaaq maanta waa daawanayaa, Muuse Biixi maanta waa daawanayaa, Nuux Taani maanta waa daawanayaa.
Markii ugu horeysay
Ma garatay? Ina Kaahin maanta waa daawanayaa.
Jiray calanka buluug
Ismaaciil Cumar Geelle maanta waa daawanaya.
Ku sawiran.
Xasan Sheekh maanta waa daawanaya.
Calanka buluug iyo calanka Khatumo State, laakiin labadaba waa israacaan.
Dadku waxay jecel yihiin inay Soomaali weyn ahaadaan.
Soomaaliya waa jecel yihiin, Soomaaliya waa jecel yihiin, berigii horena waa iyo waad arki
Waxa weeyaan Xasan Sheekh dulmigaa inuu qariyo ku talagalay isagoo madaxweynihii dalka ah. Markaasuu kuma ekaanine, ra-iisul wasaarihii maqaarsaarka ahaa, boos celiska ahaa, uu ku yidhi: waxaad tidhahdaa Somaliland baryahan amnigu waa jicjicsan yah, amniga Somaliland baa ka mas-uula. Waa sababta aan rabo Daarood inuu fahmo shaksi siyaasi raba iyo shaksi siyaasiya inuu Daarood ka wen yahay oo midnimadeennu ka weyn tahay oo dantayadu ay ka weyn tahay oo wada jirkeennu uu ka wen yahay. Daaroodow, taa waa inaad ogaataa. Xasan Sheekh marka uu ku leeyahay Puntland dagaal baa ka dhacaya, waa phase two. Dagaalka saddex baa loo qorsheeyey. Waxaa loo qorsheeyey marka ugu horeysa in dagaalka lagu qaado Laascaanood, marka labaadna in lagu qaado Puntland, marka saddexaadna in lagu qaado Galmudug, qaybta uu Mareexaan degan yahay, Daaroodku degan yahay. In laba aabur dhinacaana lagaga soo duulo, dhinacan waqooyina lagaga soo duulo, koonfurna lagaga soo duulo oo Daarood meeshaa lagala dagaalamo. Maxay siyaasadooda ku darsadeen? Xamsaad kursiga fariisiseenoo Ogaadeen waxaad ka dhaadhicisiin Xamsaa kursiga loo diidanya, Ogaadeen baa Daarood kursiga u diidanya. Ogaadeen raaligelin buu bixiyey. Hadalkii Xamse uu SSC yiri, Ogaadeen raaligelin buu ka bixiyey. Cod dheer bayna wax ugu sheegaan ay ugu hadleen. Xamse waa shaksi, waa shamsi, waa shaksi shaqo tegay oo Xamaru shaqo tegay. Ogaadeenna ma matalo, cid kalena ma matalo. Waxaan rabaa marka beesha Daarood, dagaalkan waa saddex qaybood baa loo qaybiyey. Waxaa loogu talagalay midka waxaa la yidhi Jubbaland jiro Shabaab baa ku wareegsan, Shabaabkaasaa laga baqayaa, Shabaabkaas looma tegi karo, gawaarintii technicala gurana laguma tegi karo, aeroboorna lagama soo degi karo haddii la isdagaalo. Niman reegada la yidhaahdo inkaara qabana waa joogaan oo aan loo geli karin, oo Mareexaanka horgalka ah xataa soo cayriya, oo Kenyaati dhowr iyo toban sano la dagaalamayay. Waxaa la yidhi marka Daaroodkaas Central of Somalia degan, Ogaadeenna aan col ka dhigno, Ogaadeen iyo Daaroodka kalena colaadaan dhex dhigno, si aan Ogaadeen ugu soo hilin oon Daaroodku isugu soo hilin oon Daarood u kala jebino. Dhinacaana Isaaq weerarka ha kaga soo qaada Daarood, dhinacaana Xasan Sheekh dagaal ha ka soo abaabulo Gaalkacyo, Mareexaanka Galmudugna markaa ha lagu qaado. Waa phase-ka saddexaad. Waxay ku fakereen inay samayn karaan Isaaq iyo inay isku furi karaan Baraxley, in laysku banayn karo, Daarood dhexda laga saari karo. Waa caqliga yaree fakerin. Haddii Daarood dhexda laga saari karo, awowgaaga horaa ka saari lahaa.
Ayaydaada horaa ka saari lahayd. Daarood wax gunti lagu qaado iyo wax dhax laga saaro waa ka wenya. Daarood hal mid baa lagu dilaa, waa in ayaga la isku adeegsado. Daarood hal mid baa lagu dilaa, waa in ayaga la isku adeegsado. Shalay Farmaajo markay ridayeen waxay isticmaalayeen Dani iyo Axmed Madoobe. Xasan codkii Daarood 67-dii xildhibaana wuxuu ku soo baxay Daarood in yar intaan ka ahayn. Maantana kuwii codka ugu riday isma salaamayaan. Axmed Madoobena heshiis maahan, Danina heshiis maahan. Wana kaa sanad isagoo gaarin Danigii shalay codka ugu shubay maantana waa dilayaa, duulaanka kusoo qaadaya. Walaalkaa markaad disho, markaan walaalkaa dil ku dhaho, walaalkaa walaalkaa disho, aniguna adigaan ku dilaya. Dayuus haddaad noqoto, dayuus haddaad noqoto, aniguna adigaan ku dilaya. Waxaan marka rabaa Daarood inaan u sheego, qof kastoo Daarooda, ama Mareexaan haw, ama Majeerteen haw, ama Ogaadeen haw, war cadaawadda Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho wax dhalashoo ka dhaxaysaa ma jirto, wax shuqula isku leeyihiinna ma jirto, wax abtirisa isugu yimaadaana ma jirto. Ciisana dib kuma, Ciisana dir kuma abtirsado, Isaaqna dir kuma abtirsado iyo irir toona. Hawiyana irirkiisu irir wax la dhaha abtiriskiisu ma galo. Waa urur urur. Waxaa intaa mideeyey waa cadaawadda Daarooda. Adiga nacaybkaaga, adiga sidii laguu dili lahaa waa kugu bilowday dilkii oo maydkaagii baad aragtaa in wadar wadar lagu aasay, madaafiicdii lala dhacaya Laascaanood baad arkaysa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, kayrkiis ninkii loo xiirayow soo qoysa adiguna. Laascaanood waa la burburiyey, shacabkeedina waa la xasuuqay. SSC Puntlandna haddaa loo dhaaranayaa. Markaanahay reer Galmudug, Caabud Waaq iyo Balanbal iyo Dhabbad, taa waa ogsoona. Warnaad stupid. Waxay warwareejinayaan iyo waxay ka hadlayaan iyo waxay samaynayaan waa waxaan anagu Mareexaan u dhisnay. Waa wixii Jabuuti, waa wixii adeerkay Maxamed Siyaad Barre dhisay oo uu xorriyadda u qaaday oo uu calanka u taagay oo uu madaxtooyadu maanta ka sheekaynayo iyo guryahay degan yihiin iyo xeryaha ciidamada. Waa wuxuu Daarood u dhisay. Waxaan rabaa 91-kii idinka Daarood baa la isku dilay. Ina Cumar Jees iyo Cabdilaahi Yuusuf yaa Siyaad Barre la dagaalan oo lagu dilay, SSDF iyo SPM. Maanta Farmaajo waxaa lagu dilay labadii haddana waa Axmed Madoobe, waa Axmed Madoobe oo ina Cumar Jees in adeerkiisa iyo Dani Cabdulaahi Yuusuf in adeerkiisa. Marka shalay ina Cumar Jees iyo Dhafoorqiiq Xamar dadkii ugu bata ugu dhintay ayagay ahaayeen, Ogaadeen iyo Majeerteen. Waayo Mareexaanku wuu ogaa in la dilayo, hore uu sii baxa. Ina Cumar Jees Mareexaankii qaxay Baydhabu nagu soo laayey oo nagu soo dhaaf, isagoo ordayuuna Baar Dheera nooga daba yimid. Waxa weeyaan taa Daarood waxba kuma qaadanin. Kumaa kun, boqolaal kun oo shacab Daarooda oo masaakiina oo caasimadda deganayd baa qoorta loo dheeray oo la jaray oo iyagoo qaxaya inta laga daba tegay la dilay. Daaroodku ma xasuus badna, ma xasuus badna. Maanta Farmaajo labadii nin oo loo adeegsaday labadoodaba maanta waa loo dhaaranaya, because waa Daarood, waa Daarood, because waa Daarood. Nacaybka Daarood wax la bedeli kara maahan. Ninka Soomaaliya maanta ka talinayo waa ninkii samaystay Midowga Musharaxiinta Beesha Hawiye, Midowga Musharaxiinta beelweynta Hawiye Daarood, maxaa adiga kuu diiday Midowga Musharaxiinta beesha Daarood? Maxaa kuu diiday? Maxaa adiga kuu diiday Midowga Musharaxiinta beesha Daarood? Maxaa kuu diiday Jabuuti markii saddex gees cadowgaagu ugu shirayo? Maxaa adigu kuu diiday shir beelweynta Daarood oo amarka siiya inaad isugu yeertaan ood Kenya iyo Etoobiya iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo SSC iyo isaga timaadaan Puntland iyo Kililka Shanaad? Maxaa idiin diiday? Maxaa idiin diiday? Markaad isku timaadaan cadowgiinu waa baqaya, cadowgiinu waa naxaya. Wada jirkaad wax ku tihiin, amba Kenya joog amba Etoobiya joog. Daarood markuu qaxay oo koonfur ku qaxay, Daaroodkii Kenyaa loo baxsaday, Ogaadeen baa loo baxsaday, ma garatay? Etoobiya markaan u qaxnay, Daaroodkii Etoobiyaan ku qaxnay. Waxaa la yidhi gurbaan ama garabkaaga ha ku jiro ama gacalkaagu ha ku hayo. Maanta Laascaanood markii duulaanka lagu qaaday, waxaan ku baxsanay hantidii Puntland noo taalay iyo hubkii Puntland noo yaalay iyo shacabkii Puntland, ciidankii Puntland noo joogay. Barqaa la cuni lahaa oo la duban lahaa. Maxaa Puntland weerarka loogu soo qaadayaa? Laascaanood aan cunne maxaad nooga celis? Aan cunna Laascaanoode maxaad nooga celisay weeyaan. Puntland waxaa weerarka loogu soo qaadayo laleeyahay waa burburaysaa oo millions of dollars in la burburiyo Puntland loogu bixinayo oo habal Abgaalow iyo la adeegsanayo afar tuugoo kaleete oo shalay dowladdan hadda ka jirta Puntland ka tirsanaa. Wax kale maahan, wax kale maahan. Waa maxaad Laascaanood dhaqaalo ma haysan, hub fara badan ma haysan, dagaal 4 bilood ma wadi karin. Dhakhaatiirtii waan isbitaaladii waan ka burburinay. Waxaa loogu talagalay Laascaanood hal qof inuuna ka fiigin, Dhulbahanta inuu noqdo iyo walaafaqashiniga iyo waxa la degan iyo Madhibaanku dadka qof dad rabaayadu ah, Muuse Biixi rabaayadu ah oo la gumaysto iyo in dalka ka qaxda, kabacdina dhulka Daarood sidaa lagu qaato, dhulka Harti sidaa lagu qaato. Waxay ugu talagaleen, maxay dhihi jireen social media? Dhulbahanta waa Falastiin. Dhulbahanta inuuna Falastiin ahayn, Afrikaana Afrikaan ka adkayn, Soomaalina Soomaali dhulkiisa ka qaadan karin. 32 sano hurday ku jiraan Isaaq. May Habargidir soo waraystaan? Haddii dad dhulka ka qaadanayo dad dhulkiisa, Habargidir baa dadka dhulka qaadan lahayd. Raxan Weyn baa dhulkeedii la qaadan waay. Raxan Weyn yaa dhulkeedii la qaadan waay. Waxaan marka u sheegayaa oo aan rabaa inaan u sheega Daarood midnimada iyo wadajirka. Cadowgaagu waa kuu heshiiyey. Jabuuti baana in lagu tirtiro lagugu talagalay. Mid sheeko ana maahan oo xasuuqii isla markiiba Laascaanood Muusaa bilaabay. Isaaqu waa fudud yihiin, Isaaqu waa fudud yihiin. Maskax degan Isaaqu ma lahan. Iyo doorsal fududa wuxuu sugaya muu dhowro. Ninkaa Muuse madaafiicda caruurta la dhacay, dhagaxa tuuraysa ee caruurtii calanka Soomaaliya haysatay dhashiikaha la dhacay, ninkaa Muuse Ilaahay baa noo soo diray. Dadka inta nagaga dhimatay Laascaanood waxaa naga innagoo dhan baa dhammaan lahayn. Dhulka Daarood oo dhan baa nala ololin lahaa. Ilaahay baa Muuse noo soo diray. Muuse waa na mideeyey. Muuse hurdadii buu naga toosiyey. Muuse wuxuu tusay Daarood ayagu intay isku jeedeen oo isku mashquulsan yihiin in laga shaqaysanayo, in cadowgoodu u tashanayo, ayaga madaxa iskula jeeda. Waxaan ka arkaa Geographic channelka ama Animal channelka, Animal Planetka. Waxaan ka arkaa Waxaa jira deero waaweyn oo North America joogto oo geeso waaweyn leh. Intay isdisho, intay boorka ama meelka ama kaninka intay isdilaan ayay geesihii isla galaan. Ayagoo geesihii iskula jira ayaa ay duuru timaadaa, markaasaa labadoodaba isku meel lagu cunaa. Ayagoo isdilayo, geesihii isusurteenoo geesihii la kala bixila, ayaa intuu ay duur u yimaado yuu kana qayb cuntaa, kana qayb cuntaa. Wolf baa la yidhahdaa North America, ma garat? Waxaan u malaynayaa cantaloupe miyaa la yidhahdaa? Cantaloupe in la yidhahdaan u malaynayaa baalka geesaha dhaadheer oo North America ku nool, barafka ku noolaada baa big deer. Waxaan marka kuu sheegayaa, Daaroodow, intaad adigu ulahayd Mareexaan baa qaatay, Majeerteen baa qaatay, hebel baa qaatay, hebel baa yiri, hebel baa yiri, kan intaad lahayd eed adigu isku sii jeeday, cadowgaagu waa ku tashta. Hadalkaan idin leeyahay kaftan ma ahan. Heshiiskii saddex geeska Jabuuti, Laascaanood xasuuq waa ka dhacay. Waxaa mayd idiin yaalna waad aragteen, sida magaaladii dhammayd loo burbureeyeyna waad aragteen. Ilaahay baa ina caymiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ina caymiyey. Ilaahay baa xabadoodii biyo ku shubaya madfacoodii. Madfaca Xamarna waa laga soo gurayay hubka iyo rasaasta. Muqdishona diyaaradaha Hargeysa ku keenayay, Jabuutina diyaarado iyo gawaaribo waa keenaysa. Waa tii fideoyadeeda lasoo dhigaya Facebook. Waxaan marka rabaa inaan kuu sheego, Daarood siyaasiyiintiisu ha isku yimaadaan. Ururka siyaasadda beesha Daarood ha la sameeyo. Siyaasiga Daarood ha midoobo, madax dhaqameedka Daaroodna ha midoobo, dhallinyarada Daaroodna ha midoobo, haweenka Daaroodna ha midoobo. Soomaaliya wakti adag bay hadda gashay. Ninkii Gaalkacyo habeen iyo maalin xabadda ka ridi jiray oo dadka isku dhammayn jiray yaa dalka qabsaday. Shalay ninkii ku kaambayn garaynayay mahanu nugaa iskale, ninkan Daaroodu xukumi maa, ninkaanu waa Daarood Farmaajo. Ninkii ku kaambayn garaynayo lahaa mahanu nugaa leh, inta dadka boorarka usoo dhiibay, Farmaajo waa Mareexaan, waa Mareexaan, oo ciyaal weerada hadda baytariga dadkooda ku guraysa ninkii samaystay oo tuugnimo, mooryaannimo, qabiiliista ayaa dalkii qabsaday. Beesha Daarood waxaan u sheegayaa, derbi adag dhista. Daarood dalka idinkaa ugu tara badan, idinkaana ugu awood badan. Diqsi urur oo urur oo haan bujin waa idinka. Dayac iyo kala daadsanaan in laydinka helo ma ogi oo idinka laysku kindiree. Historyga Daarood wax la dagaalay ayadoon ayaga waxay yidhahdaan anigaa Daarood baan ridni, Maxamed Siyaadaan ma Maxamed Siyaad dee Maxamed Siyaad baanu ridni, ma Maxamed Siyaad baraad ridi kartaan? Cabdullaahi Yuusuf yaasas DF jabhaad noqday, Itoobiyana asagaa saldhig ka soo samaystay oo ina adeerkiisa ah Maxamed Siyaad Barre. USCna asagaa Hawiye u yeertay, SNMna isagaa Isaaq u yeertay. Giddigiin oo dhan isagoo raba in adeerkiisa inuu kursi ka qaato, giddigiin oo idil waxaad meel walba isaga burburiseen. Waa fikir Daarood ka yimid, waa fikir Cabdilaahi Yuusuf ka yimid. Waayo Cabdilaahi Yuusuf waa nin Daarood oo kablalax yuu jabhad u noqday, kursi ka qaadanaya in adeerkii Maxamed Siyaad Barre. Filin laba Daarood, laba nin oo Daarood oo is haysata yaad Hargeysa iyo Burco iyo Berberana guryihiina isaga burburiseen, Muqdishona markii dambe aada isugu disheen. Dagaalkii waa tii loo bedelay Daarood ha la laayo, Daarood ha la tirtiro. Daarood ma la tirtiro, shacab baad xasuuqdeen, waa ku aaqara seegteen. Daarood ma la tirtira? Maya. Dhulkiisii ma la qaatay? Maya.
Daarood markaas asxaan baa loo sameeyey. Puntlandta maanta labada dekedood haysato, Ilaahay Daarood halalaayadii baa noo dhashay. Jubbalanta maanta dowladda noon annagu kala riixriixanayno waxaa noo dhalay oo Ilaahay naga siiyey Daarood laayadi. Annaga Daarooda qofkiina dila asxaan buu noo sameeyaa. Ninkii Daarood ka baxsan oona dilaa annaga asxaan buu noo sameeyaa, annaga waana mideeyaa. Fiiri Muuse Bixi hadda adduunka Dani qofaa ka nabcaa iyo Axmed Madoobe 5, 4 sano, 5 sano Farmaajo joogaa social media ka caayay oon ka habaaray oon tolkay xataa ana ree abti iyo ina adeer midna u dayn oo qofkii taageeraan caayay oon annaga halkaa islaama Daarooda inta isku soo fadhiisanaan iscaynayn. Fiiri, Ilaahay Muusuu noo soo dira cuqdadiiba sidiibay Dani iyo Axmed Madooba wixii leegaabay ku dhigayeen Farmaajo. Cuqdadii baan kala qabnay, cuqdadii baan la juurinaynay, annagaa isku mashquulsanayn, annagaa midkayaba midka kale inuu ka aarsada rabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Daaroodku waa dad ducaysan. Ilaahay Daaroodku waa gacan furan yihiin, waa sadaqad badan yihiin. Dadkuna hadday sadaqad badan yihiin sadaqadooday ku badbaadaan. Daaroodku waa dadka Soomaalida ugu deeqsisan oo ugu gacanta furan. Ma garat? Mid walba meeshaad rabtid ba ugu tag. Waana dadka laga tirada badan yahay ugu naxariista badan. Ilaahay annagoo isku dudayna oo midkayaba midka kale lugaha inuu ku dhaga u tashanayno yaa Ilaahay Muuse Biixi noo soo dira. Yaa horta saddex nin Jabuuti noogu shirta. Ilaahay Muuse madaafiic dadka yagii ku garaacay. Dhiiggii carruurtii Laascaanood markaan aragnay, Daarood wuxuu noqday mid mid buu noqday. Wiil iyo gabar iyo saqiir iyo kabiir iyo siyaasi, qalbiga yagii dhiiggii ilmihii Laascaanood lagu laayay, wiilkii afka xabadda looga dhufanayay sidii wiilkii Boorama maalintii dhaweyto, wiilkii Cabdishakuur ahaa oo calanka meesha taallada shuhaadada surayay, wiilkii kaloo lu dilay oy dhahaan ma qaadi kartaan dhaawica, ma qaadi kartaan, gabadhii qaadinay ku soo oroday ay rasaasta la dhaceen oo lugta ka burburtay, gabadhii Sahra ahayd oo calanka Khaatumo State miya mise calanka Soomaaliya sidaa u siday Sahro oy xabadda xabadka uga dhifteen. Dhiiggii markaan aragnay, Daarood dhiiggaasaa dawo u noqday oo mideeyey. Hadalkii Xasan Sheekh hadda yidhi, Xasan Sheekh hadalkuu yidhi iyo Xamse ma aragteen social media? Daarood ma aragteen? Dani siboodku ku helay ma aragteen? Because dadka Daaroodku wax laysku kenkeeniyo urur urur ma ahan. Daaroodku walaalkaa inaad adigu disho, walaalkaa adigu dil, annagu walaalaan nahay, annagu waa isdilaynaa, laakiin ninka shisheeyo inuu dilo walaalkaya ma ogoli. Walaalkay anigu aan dilo, laakiin adigu inaad disho kuma ogoli. Dani haddaan Xasan Sheekh usoo teetayn lahayn oo usoo tirin lahayn, saddexdaa nina ayna Jabuuti ku shiri lahayn, Daarood waa la kala qaybin, waa kala qaybsanaa, aad baana looga faa'iidaysan lahaa. Haddaan inta lagu soo saddexdaa ninu haddayna intay ku shiraan annaga Daarood ay rabaan inay u malaynaya gabar baa laysa siinaya, gabar laysma siinayna. Gabadha laysa siinayay waxay ahayd Daarood dhiiggiisa, Daarood xasuuqiisa baa xaflad loo samaysanayay. Daaroodna warka asaga ah waa ogaan, warka asaga ah waa aan ogaanay. Ismaaciil Cumar Geelle waa maqalnay, Xasan Sheekh waa maqalnay, Muuse Biixi waa maqalnay. Xasuuqay noogu soo hesheeyeen Lascaanood bay ka bilaabeen, waa aragnay. Annaguna maanta inaan iska difaacno Ismaaciil Cumar Geelle, Somaliland waan burburinay, maalkayagina waanu kala baxnay.
Iyo maanta ka
Ciidankii Muuse Biixina waanu dhammaynay. Maanta wixii 32 sano ay burburinayeen, dhaqaale ahaan baanu burburinay, ciidan ahaan baanu burburinay, sumcaddii adduunka iyo ictiraafraadiskii baan ka burburinay. Somaliland Laascaanood baa la degtay. The entire Somaliland Gooja Caddaanu ku shubn, waayo Soomaali dadka ugu aqoonta badan baanuna, dadka ugu ilbaxsan baanuna. Markii la dhoo qurbo Carab annagay nala dhalato, oo Carab markii la aadayo, Carab Daarood waa nin Caraba, waa ree aabbahayo, oo qof Afrikaanu noogama hormari kara iska dhalo. Oo Carabu waa ogsoon tahay inaan niman ilmo Ismaaciil Jabarti oo Caraba aan nahay, ma garat? Marka waxa weeyaan Carab baanu cid Soomaali Carab baanu uga awood badannahay, Yurub baanu uga awood badannahay, North Americaanu uga awood badannahay, because majority rules, dad aada u fara badan baana. Waxa weeyaan marka Muuse godkuu u qadayay Laascaanood wuu ka shanlaay. Ciidanka Gooja Cadda ugu jirana Tuulo Samakaab waa la xiray, afar tuulo og, tuuladii og lalahaa oo lagu baryayay ciidanka gaari waa la xiray, waa la xiray. Meeshii la dhihi jiray waa laga xiray Tuulo Samakaab. Meel wax u soo marayaan ma jirto. Gaagaalaa ku baxay, sargaalkii Kismaayo ka yimid yaa ku baxay. Dhowr kun oo ciidanaa la dhigay Gooja Cadda, ayadaa gaajo hilibkeeda iscunaysa inta uga jirtaa. Kii ka soo baxana qori baa madaxa looga haya. Taas halkaasaanu kusoo afjaraynaa. Muuse nabad ku bax baanu diid ka weynaye. Markay gaajo isku cunaanaanu hubka kala wareegno. Ballantu waa bariga Burco, waa bariga Burco. Waxaa dadka yaga laaya 80% waa Habar Jeclo, ma ahan Garxajis. Habar Awal kursi bay ilaashanaysa, lacag bay ku qaadatay, kursi bay ilaashanaysa. Dekanadayadu Habar Jeclay jirtaa, waanuna garanaynaa. Saakana farxad kuma jiifaan. Waa kii dhahayay ina Kaahin waa inaan Xamar, waa inaan ku biirnaa. Dee isma dowlad ma noqon karnaa, waa inaynu Xamar ku biirnaa. Waad arkayseen khudbaddii Muuse Biixi, inuu Muuse Biixi jabay, jabay oo uu ku jabay dagaalkan aanu ka adkaanay. Muuse Biixi Puntland waxay dhibtaa madaxweynihii federaalkay dhibaysaa, dowladdii federaalkay. Puntland oo federaal ka hadasha ma la arki jiray? Diyaarad calankii buluuggaa saarano inay ka soo degto Hargeysa waxaa keenay Daaroodkii lala dagaalayo, waxaa keenay Daraawiishta. Marka waxa weeyaan waxaan u sheegayaa Daarood, waxba idinma sheegayo, intaan ogahay waa ogtihiin. Midnimada Daarood waa muqadis. Ninkii horgal Daarood shan xabadood ha lagu dhufto. Niman Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi, Xasan Sheekh, intaba waanu isaga filanna, intaba waanu isaga filanna. Kamnaa shufnaa maraakiib macadalaa yuudhi. Anaa gabdhahayagii baa White House fadhiya, gabdhahayagii yaryaraabaa White House fadhiya, wiilashayadii baa halkan Canada fadhiya oo Mareexaan iyo Majeerteenba leh, ma garat? Ciyaalkayagii oo dhan baa Maraykan ka talinaya, United Nationki baan ka talinaynaa. Soo ma garanaysid? Macadalaahi saddex oday oo jaahiliina oo xaaraanu qalbiga ka madoobayso, mid walba sokor iyo dhiikar iyo macaan iyo qurun iyo bakti iyo cholesterol qabo oo sakaraada. Daarood ma dilayaane, ayagaa dhimanaya. Laascaanood dhibkay u geysteenna waa dekano, waa qaan Daarood, waa qaaxa kugu maqan. Qof kastoo Daarooda yaa uga araya dhibka dadkii geystay, kuwii dhibka geystay Laascaanoodna. Caawa ganacsigayagii baanu ka bixinay, dekadoodina waa haawanaysaa. Ismaaciil Cumar Geellana Soomaali inuu isku diro oo dekadaheeda asagu ganacsigooda qaatay intaasuu rabay. Soomaali hadday nabad noqoto oo ay wax wada noqoto, Ismaaciil dan uguma jirto. Ismaaciil dal ma haysto oo dalkiisa waa halkaa magaalada Jabuuti iyo tuulooyin yaryar. Dadka Jabuuti oo dhanu waa 850,000 oo qof, 850,000, 1 milyan ma gaaraan.
Marka Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali buu ka masayrsan yahay. Dadkaan milyanka gaarayn uu 30 sano, 40 sano kor fadhiyo, wax tari laaya oonu wax u qaban oo gaajo u dhimanayo. Wallaahiya meel walba adduunka ay qaxoonti reer Jabuuti u joogaan. Marka waxa weeyaan, Ismaaciil Cumar Geelle Farmaajo kama aqli badin karo, nin Daaroodana kama aqli badin karo. Isaaq iyo Hawiyuu ka aqli badiyaayo burburiyaa. Gabar askariyadu ahayd oo halka Canada ila joogta kitaab waxay igu martay waxaa Xamar lagu qarxinayo Al-Shabaabku doon baa laga soo saari jiray magaalada Jabuuti. Dekada Berbera waa tii laga soo dejinayay. Laascaanood markii jidkii la xiray waa kaa qarixi joogsaday. Waxaasa waxay ku leeyihin waxbaanu isku niyo waxbaa kana. Anyway, nacaybka Daarood baa laysku aruursaday, wax laysku yahaa iska yar. Waxaan hadal ku soo goynaya oon hadalka ku soo koobaya oon hadalka ku soo dhammaystiraya.
Sidaas wey.
Hadda maxaad ka aragtay Laascaanood xilliga dagaalka?
Maanta Laascaanood wiil Jarmalaa ka sheekaynaya.
Maxaad qabatay? Maxaad
Waka, waka.
Waxaan galay magaalada 3 habeen ka hor, waan adigoon arkay guri fara badan oo burbursan.
Waka.
Adigo waxaanu tagnay
Waka, wiil Jarmala yaa ka sheekaynaya maanta Laascaanood.
waxaanu tagnay Agteeda adigo xafad
Muuse Biixina waa daawanaya.
Tahay waxaan arkay
SNM-na waa daawanaysaa.
6dii bishii February hooyo iyo toddoba caruur bay ku dhinteen. Waxaan arkay guryo iyo tusaale ahaan masaajidyo, dakhtaro, dhakhtarka weyn, dhakhtarka maanahayo waan arkay oo bullets ku jiraan gidaarka iyo jingada.
Madaafiicda la dhacay.
Marxiyo.
Wuxuu diyaarinayaa documentary ayuu diyaarinayaa xasuuqay geysatay laga geystay. Iskama socdo. Dowladda Jarmalka lacag ku soo siisay, Human Right Watch baa lacag ku soo siisay. His collecting life buu u yimid. Caaway awalna argagixisaa joogta, Al-Shabaab baa joogta. Isaaqow, markii laydinka saaray Laascaanood, wakaa.
Dhakhtarka weyn waan arkay waxoogaa burbur qaybta
Wiig buu joogaa.
Beesha caalamka, international community-ga baa la wadaagaysa.
Waa wiil Jarmala. Waxaan marka idiin sheegayaa, waan guulaysan. Waxaa la yidhi god ha qodin oo god walaal ha qodin, oo haddaad qodida dheerey ku dhici doontaana ma ogiin. Daarood heshiiskii loogu soo heshiiyey Jabuuti iyo Laascaanood, heshiiskii Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi inay laayaan Daaroodka Laascaanood degan, waxna laayaan, waxna qixiyaan, magaaladoodana burburiyaan. Waxaa Alla noo dhaliyey maanta xorriyad inaan haysano. Reer Laascaanood intii naga dhimatay iyo intii naga dhimatay waa jihaadkana Fardowsay aad. Inta noo noolina, inta noo dhaawacana, dhulkoodii oo ay u dhinteen oo xorriyaday ku noolaanayaan, carruurtooduna ku noolaanaya ay u dhaawacmeen. Laakiin maanta in yar bay ku miro dhashay. 32 sano Somaliland hub iyo ciidanka ay aruursanaysay Gooja Caddaanu ku dhammayn. Markii milatarigoodii la dhameeyey yay booliiska keeneen. Booliiskii markii la dhameeyey yay dabdamiska keeneen. Dabdamiskii markii la dhameeyey ciidankii badda keeneen. Kii badda markii la dhameeyey darbijiifyadoodii iyo ciyaalkoodiibay iskuullada soo aruuriyeen. You know sababta taas keenayso? Waa dulmiga. Reer muslin oo degan oo walaalkaaya inaad u tashato oo dhulkan kula leh walaalahayo degan inaad la tashato, qof Soomaaliya inaad usoo tashato. Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi, shirkii Jabuuti iyo filinkii Muuse Biixi usoo dhiibay labadoodaa ku khasaaray. Muuse lacag buu ku qaatay, baalkii Ismaaciil Cumar Geelle lacag buu ku qaatay. Waa ku nabad qabaa asaga, Jabuuti kama burburayso. Maanta waxa Somalilandna waa burburtay, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, wax walba waa burburtay, siyaasad dabad iyo mid dalba waa burburtay. Godob sakeeyana waa u taallaayo, waa tii laga aaro oo Isaaq la barakiciyo oo la qixiyo oo sida Lascaanood looga qaxay looga qaxo dhul Isaaq. Soomaalidu waa kala aargoosataa, ilaa maalintii la abuuriya maantay kala aargoosanaysa.
Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh. Xasan Sheekhow, adiguna Irir Samaalaad tahay, Urur Samaalaad tahay, annaguna Daarood baana. Kulama shaqaynayno. Jubbaland baan kula shaqaynayn, waxaan kula shaqaynaynin Puntland, waxaan kula shaqaynaynin Khaatumo State, waxaan kula shaqaynaynin Galmudug qaybta aan leenahay kulama shaqaynayne. Meeshaad wax geyn lahayd gee. Marka adigu dhaqaaji. Dayn ha la ii saxiixo, dayn cafinti. Maxaa dayn cafinta naga galay? Daynta markii la cafiyo ood 200 oo bilyan oo dollar oo dayna qaadato, waxaa dayn ha la cafiya u leedahay waa inaad dayn qaadato. Daynta sowdaarood hub lagu laayo kuma gadanaysid, sowdaarood kuma xasuuqaysid, sow annaga naguma xasuuqaysid. Ma waxaa lagu saxiixayaa lacagtaad nagu xasuuqi lahayd oo Daarood ku dhammayn lahayd? Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, waxaa Daarood uga baahato, Daarood dhulku kula leeyahay, dhulka inta ugu badan, waana qabiilka Soomaali ugu weyn. Xasanow, adiguna dowladnimadaada dhaqaaji, dhaqaaji, dhaqaaji. Wax warqada lagu saxiixayaa ma jirto. Shanta 4ta sano jogjogmahaada joog. Maxaa kuu soo haray? Madaxtooyadii shalay Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Daarood, ninka Daaroodna xukumi maa la lahaa. Caasimad Soomaaliya uma noqonayso. Caasimadda markaan waa inay dhul Daarood noqotaa. Irir dambe iyo urur dambe ma aaminayno. Maxaa kuu soo haray? Baarlamaanka Soomaaliya waa in la furo. Waa Irir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirif iyo 4.5. Wax kaloo jiraayu ma jiraan. Irir Samaale, Daarood, Digil iyo Mirif iyo 4.5, 4 3.5 baa wax loo qaybsanaya. Ma yeelayno. Mar haddii Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi ay abuureen wax Irir la yidhaahdo, ayaguna waxay qaadanayaan 90 iyo wax xildhibaan, annaguna waxaan qaadanaynaa 90 iyo intaasoo xildhibaan, because nagama dalweyna, nagama gobolla weyna, annagaa ka dalweyn, annagaa ka dad badan. Ma yeelayno. Hadduu dalku doorasho cod iyo qof qof uu aado waa wax kale. Doorasho qof iyo cod ah haddii la gaarona, maalin kasta nin Daarooda kursiga ku soo baxaya, because annagaa dadka Soomaali ugu tiro badan, annagaa ugu tiro badan Soomaali. Ma fahamtay? Meeqa milyanoo qof baa gobolka Gedo keliya, sagaalka degmo, 4 milyan oo qof, 5 milyan oo qof baa gobolka Gedo keliya ku nool. Haye, Ogaadeen baa 12 milyana, Majeerteen baa 8 milyan, 9 milyan lagu tilmaamaa. Annaga marka waxa weeyaan dastuurka Soomaaliya waa in la furaa. Irir iyo Daarood waa in waxna loogu qaybiyaa, Irir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirif. Sabab ma jirto, sabab dambe ma jirto. Annagay aqli noo degayaan. Irir iyo Daarood baa nahay, Irir iyo Daarood baa nahay. Isaaq, Hawiye, Ciise waa Irir, halkaa xubin bay leeyihiin. Daaroodna xubin buu leeyahay, Digil iyo Mirifna xubin buu leeyahay, 0.5 kuna xubin bay leeyihiin. 3.5 waa in waxna loogu qaybiyaa. 3.5 waa in waxna loogu qaybiyaa. Daarood waa inuu yeeshaa 90 iyo dhowr xildhibaan, Irirna waa inuu yeeshaa 90 iyo dhowr xildhibaan, Digil iyo Mirifna waa inuu intoo kala yeeshtaa. Wax dambe oo la yidhaahdaa 4.5 ma jirto. Irir iyo Daarood waa laba simay, waa siman yihiin, waana wada waanay ayagu dagaalka Daarood soo uma heshin, ayagu waa wada dhalanay soo nama dhihin, ayagu ilaa Jabuuti soo iskama tuurin. Irir iyo Daarood baan kala nahay, sidaasaanan wax ku qaybsanaynaa. Irir iyo Daarood baan wax ku qaybsanaynaa. Ma noqonaysa inaad naga xildhibaana badatiin, waayo nagama dhul weynidin, nagama tiro badnidin.
Somaliland barka iyagii baan goosanay, barkiini baad goysateen. 48% Harti baa le Somaliland iyo Faqashin iyo Madhibaanka la degan oo isku xumin qaata, ma garatay? Maxaa kuu soo haray? 52. Inta kale oo dhan, macal Gadabiirse, macal Ciise, macal Isaaq, 52 ay leeyihiin. Haye, Galmudug waa gobol aada u yar, haafna Daarood baa leh oo Mareexaan baa degan, haafka kaleetana inta kalea Irira. Puntland iyo gobolka Gedo, Soomaaliya gobolka ugu weynu waa Bari, gobolka ku xigaana waa Gado. Marka waxa weeyaan 4.5 way dhammaatay, 3.5 baa waxa lagu qaybsanayaa Irir iyo Daarood. Waa inaan xildhibaanada isleekaano, waa inaan dowladnimada simanno, waa inaan wixii dalka haddii la wada jirayo, haddii taa la waayo, Jubbalandna can be its own government. Central Soomaaliya, Galmudug iyo Puntland iyo SSC oo la isku darayna waa dowlad. Waxaan noqon karnaa dowlad dhammaystiran baa noo Daarooda. Wax naga maqanu ma jirto, wax naga maqanu ma jirto. Soomaaliya haddii la isku soo noqonayo, waa in la furo dastuurka, waa in Irir iyo Daarood wax loo qaybsado. Maxaa taa ku xiga? Waxaa middaa ku xiga beesha Daarood. Beesha Daarooday, tashada, tashada. Midnimadiinu waa muqadis, wadajirkiinu waa muqadis. Isku tashada, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada. Arrintu maalinbaa meel bay joogtaa. Waxa weeyaan, ilmo Daaroodow, anaa kanaa Majarteen iyo kanaa Harti iyo kanaa Mareexaan iyo kanaa Ogaadeene, maanta arrinku ma taagniyo kanaa tanada Daarooda, arrinku ma taagna. Maanta ilmo Daarood baa tihiin. Ilmo Daarood ahaan baa laydinku tashtay, ilmo Daarood ahaan baa laydin necabya, ilmo Daarood ahaan baa Laascaanood loo laayo, shacabkiini loo xasuuqa. Therefore maanta ilmo Daarood baa nahay. Daarood hadduu cid godob ka galayo iyo hadduu gees u riixayo, waa Mareexaan. Haddii cid lugaha lagu dhagayo, cid la laynayo, cid shisheeye loo soo raacayo oo cidi godob tirsanayso, waa Mareexaan. Annagu maanta waxba ma tirsanayno. Wixii aan kala tirsanaynay mar kale ha noo ahaato, wakti kale ha noo ahaato. Maanta cadow aan ina kala jeclayn oo inaga ina wada laynayaa jiro, oo maanta arrinkan maanta maydkeenni baa hilibkiisu dadka iyagii la xasuuqay ayuu is haystaa weli weli.
Iminka waan
Dadka iyagii la xasuuqay, dadka iyagii la xasuuqay, dadka iyagii la xasuuqay waa Daarood. Waxaad arkaysin waa Daarood. Waxaad arkaysin waa wiilal iyo gabdho iyo hooyooyin iyo caruur Daarood oo annagoo kale ah. Sidaa in naloo laayana, ninka madaxweynaha Soomaaliya ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Jabuuti haysta Ismaaciil Cumar Geelle, ninka Hargeysa haysta Muuse Biixi, saddexdaa nin baa kusoo heshiiyey. Giddigiin haddaydan Daaroodow midoobin, giddigiin taasaa saasaa laydin wada gelaya. Ogaada taas. Giddigiin shalay waa qoslayeen, waa cunayeen, guryahooday joogeen. Dadka inta guryahooda loogu yimid baa madaafiici lala dhac oo sidaa loo gala. Baanbaan baa loo lahaa Isaaq baa Soomaaliya ka go'aye. Dagaalka Lascaanood, dagaalka Lascaanood haddaan Soomaaliya 30 sana la raadinaya dib loo raadin oo sidaa lagu kala tegin oo nin waliba darbi dheer dhisanin, waa ballan. Iyo doorna darbi dheer dalkayga markaa ka saarno, darbi dheer oon laysku gudbi karin baan ka dhisanaynaa. Qoladan Xasan Sheekh irirka samays sheegtay, hadday irirka ku raacaan, iyadana darbi kalaan ka dhisanaynaa. Qayr badan ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qayr baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.